Magaalada Montreal annagoo joogna ayaa gabar Soomaaliyeed waxay soo gashay xero ayay soo gashay oo ka timid qaxoonti ah. Haween baa ka shaqeeya kaniisadda ka tirsan oo Kaatooliga ah ka shaqeeya meesha Flagpole baa la yidhaahdaa. Haweenkii meesha ka shaqeynaya mid ka mida wiilay dhashay yaa gabadhii arkay, gabadhuuna xijaaban tahay. Faransiiskii iyo wixii buu kula hadlay, waa u arkay inay taqaanaan Faransiis. Wuxuu yidhi waxaan doonaya inaan ku guursado. Waxay tidhi may, anagu ma samayno waxaanaad doonaysid, laakiin haddaad rabto inaad guursato waa inaad muslim noqotaa. Maxaan odhanayaa buu yidhi oo sidaa dhah bay tiri. Waa sahal buu, very simple buu yidhi. Sidii buu yidhi, waa soo kaxay, waa la ii keenay, waxaa la isku keena mehri. Imtixaan baan ugu dhaqaaqay ninkii. Waxay tiri ninkan su'aalahan badanood weydiinaysa kale mar hadduu muslim yahay keliya ugu mehri, ilaa wax lasoo dhoodhoobay weeye. Dee taasi ma soconaysa hadde. War islaamka maaqa maxaad ka taqaanaa? Wax badan kama aqaan, laakiin waa jeclahay islaamka, aniga muslimna waa noqday oo laa ilaha illa Muxamad rasuulullahi aan ku noqday. Ilaa waxay 10 maalmood usoo aqrinaysa weeye. Ma tukataa salaada? Maya. Inta salaadada qofka muslimka waajib ku ah ma taqaana? Maya. Maxaa qofka laga raba hadduu diinta soo galo? Ma garanayo. Ninkaani gabadhaanuu rabaa bes, wax kale ma rabo. Waxaan ku idhi saas diin maahee, naa gabadh yahay, naftaadana been ha u sheegin, dad kale been ha u sheegine, meel joog. May bay tiri. Nin bay u tagtay Suudaaniyaho, ninkii waxay tidhi ninkaasaan u tagnay sheekha Soomaaliga waa naga diidee, isku keena mehri, haddii kaleta ninkan addeeran raacaya. Waa Sheekh Cabdiraxmaan la yidhahdo, waa isku meheriyey. Waxaa ka dhiman bishii Ramadaan markaasi taqriiban bil iyo bar yaa ka dhiman. Bil iyo barkii markii la gaaro Ramadaanka yimid tiri dee soon waaye. Heel buu yidhi, diintaada maa diintayda aniga ka fiican, markaan diintaada galay baahi isu dilayo maanaa waala. Oo maxaa dhaasoo taa tiri waan islaamaya. Ee waxaan doonaya waxaad maryahan ku qarinayso hoostooda inaan ogaado yidhi. Waan ogaado kuwanaga kama fiicna buu yidhi. Kuwanaga kama fiicna buu yidhi. Kiinaaba dhib badan uu yidhi. Yani kiinaa dhib badanta macnaha oo lasoo guday oo lasoo hawshaasu ka wadaa. Kiinaaba dhib badan uu yidhi, marka keennaa ka fiican uu yidhi. Haa, halkaas iyadu ooynaysa minkii dambe soo wacday, Sheekh Maxamed oo arrintii saasaa igu dhacday. Saasaa kugu dhacday haa. Weliba ul lagugu daraad u istaaheshaan ku eri. Haa. Maxaa dhacay saas leylay? Waxaan qooqi waa ku daayey haddee marka ka gurbaanay adigu waaye. Ha, qooqi waa ku daaye markaan kula hadlaya caqligu miskahu kaaga jiray, hadduu maskaxda kaaga soo noqdee hadda wax iska qaba baan ku iri adigu. Caqligu miskahu marna kaaga jiri, marna madaxu kaaga jira. Hadda marka hore miskahu kaaga jiro waxba igama maqlaynin, laakiin markuu miskihi caqliga.